Xaguu noo wadaa? Xaguu noo wadaa? Macalidheeruu noo wadaa? Waaba fahmi la'nahayba. Baabuur waaweynaa loo keenaa, ha fuula, ha lagu qaado wey. Meeshii dawladdu ayna geyleed waa inay soo sheegtaa intaysan naqrarin.
Nimankeenina difaacyada ku maqan yihiin, dal xureeya u bixiyeen, dal xureeya ayagaa u bixiya, ayagaana wax ku yahay. Madaxweyne, haddaa run sheegaysid, nimankeena difaacyada ku jiraan, carruurteena maada leedahay waa kicinaya. Xaggee geynaysaa? Badda maana geynaysaa? Badda maa nagu shugaysaa? Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, meelaa u socono ma laha.
Innagu waxaan nahay horta dadka qaxootiga ah ee Dendemiska deggan, ee qaxa ku yimid, ee 10-ka qaxoo iskor saaran ah, ee Etoobiya ka soo bilowday, ee dagaaladii gobollada dhex ka dhaco, hadda nimanka haysta dagaalka lagula jiro ka soo qaxay, oo meel walba dhib ka jiro. Dadkaasaan nahay oo qaxootiga meeshaan intaasaan degganayn, oo ardo iyo dad wax ku bartay oo dad joogo oo dad masaakiin ah oo dawladdu aysan waxba u qaban. Waxaan la rabaa, waxaan codsanaynaa, dawladda ka codsanaynaa, haddii ay tiri dalka ayadaa iskale, waa run, ayadaa Dendemis waaye, meesha waa loo baahan karaa, laakiin waa dawladda waxaan ka codsanaynaa inay ummadda qaxootiga ah oo aysan weli wax u qaban, 10-ka sanan qaxootiga ahay, inay wax u qabato. Hadda wuxuu yidhi ninka booliska xukuma, taliyaha booliska, wuxuu yidhi baabuuraa la saaraya. Hadda waaba garan weyne baabuurta meesha uu noo saarayo. Xaguu noo wadaa? Xaguu noo wadaa? Xaguu noo wadaa? Macalidheeruu noo wadaa? Waaba fahmi la'nahayba. Baabuur waaweynaa loo keenaa, ha fuula, ha lagu qaado wey. Meeshii dawladdu ayna geyleed waa inay soo sheegtaa intaysan naqrarin. Baabuurta waaweyne noo soo wado, dawladdu waa inay sheegtaa meeshay nagu geynayso, inay sheegto waay. Annaga dalkeenni waa la haystaa, dagaalaa ka socda, waa usoo ka soo qaxnay, qaxooti baan meesha ku nahay. Ilmaheenni iyo dadkeenni waxay ku baabi'een dagaalay ku baabi'een, agoon baan meesha ku haynaa. Hadda agoontii meeshii la geynaya dawladda laga rabaa inay meel u diyaariso dadka, ay meel geyso. Aan maaragtay intaasaan dawladka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaa eego. Nimanka xukunka iyo dawladnimada iyo shaarka dawladda ku jira ee waxay rabaan sidayna weliba waxaan aaminsannahay dhulkan in aan loo wadin Dendemiska, ee ay dad badan oo lacag leh ama xildhibaan leh ama dadka macno kale leh oo dawladda ku hoosgabanaya in ay rabaan ummadda inay kacshaan, sida dadweynuhu aaminsan yahay. Intaasaa taasaa ka mid a. Dawladdu ha noo timaado, dadka ha aragto, ha la hadasho si deganaansho ah oo waxgala oo ummadda dadkoodii waaye xukumeen ay arkaan. Waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay tartiib maaragtay, waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay si wanaagsan ay arrintaas ka fiirsato, u aragto. Waana mahadsantihiin.
Dagaalamaya, dhiiggooda ku daadanayo baa carruurtoodiina saana leeyahay gaaraha lagu qaado. Hadal xaggoo loo wadaa? Badda maa loo wadaa? Nimankeenina difaacyada ku maqan yihiin, dal xureeya u bixiyeen, dal xureeya ayagaa u bixiya, ayagaana wax ku yahay. Madaxweyne, haddaa run sheegaysid, nimankeena difaacyada ku jiraan, carruurteena maada leedahay waa kicinaya. Xaggee geynaysaa? Badda maana geynaysaa? Badda maa nagu shugaysaa? Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, meelaa u socono ma laha. Bartaa ku dhimanaynaa, bartaa ku baabi'eenaa, meel aan u socono ma laha. Meeshaa meedkeena laga qaadaya annaga macal carruurteena isla keen duug. Hal maree nafta naga baxee nabada duug walaa carruurteena. Nimankeenana furmahay jiraan oo saa dhiigoodii dhaawacooda u baxayaan. Madaxweyne, Ilaahay haddaad taqaanid, Ilaahay haddaad taqaanid, xaggaa loo jeeso, Ilaahay fiiri oo nabad naguna nana dhaaf. Madaxweyne, saasaa ku leeyahay.
Waxaa weeye 24-ka saac barnaamijkan iska taagan oo la leeyahay hal la dumiyo dabdemiska, waxa uu aragnaa dulmi. Waxaa weeye dadku waa dhibaataysan yahay, wakhti adag baa lagu jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiyaha gobolka, taliyaha boliiska, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa in arrintaas dib looga fiirsado. Arrin dhici karta ma ahan, waa arrin baadil ah. 24-ka saac cagaf baa ku marinaya, wax dhici kara ma ahan, mas-uuliyadna qabata ma ahan, dadnima qabata ma ahan. Dhulku dhul boliisiya waa ognahay, oo dhul boliis uu yahay waa ognahay. Waxaana ku degannahay tabarteenna iyo taladeenna iyo aqoon baxli ka leedo awooddeenna oo inta kula eg. Marka dawladdu waa inay ka fiirsataa barnaamijkaas, 90%-kii ay dib iga degtaa. Dadka shacabka 24-ka saac in la yidhaahdo saaka iyakoo jiingad ku jirto oo gubtay haddana cagaf baan marinaynaa, war yaa u dagaalamaynaa annagu? Waxa dhici kara ma ahan. Itoobiyana la dagaalayn, kuway sheegayaanoo kalena la dagaalamin, waxa u dagaalana ma naqaanba. Ilaa waxaa nooga daran nimankana baabi'inaya 24-ka saac lacagaf baan ku marinaya nooga daran, iyakaa nooga daran 95%. Marka waxaan ka codsanaynaa barnaamijkaasu barnaamij shaqaynaya ma ahan, waa in 95% dib looga fiirsadaa. Saas baan u sheegaya anuu dowladda Soomaaliyeed.